Ninkan aad u jeedaan, saaxiibayaal, waxa uu soo maray nolol xanuun badan. Waa aabba Soomaaliyeed. Waxa uu aabbo u yahay 14 carruur ah oo kan ugu weyni uu jiro 17 sano. Aabbahan waxa uu carruurtiisa ku korinayay shaqo qof kasta oo Soomaaliya aanu ku dhiiran karin. Shaqadaasoo ah in uu tirtiri jiray ama uu dhaqi jiray gawaarida ay leeyihiin dadka maalka leh. Haddaba ninkan ayaa suuqa maalin kasta usoo shaqo tagi jiray, sida la sheegay, isagoo aan weliba haysan meel qaas ah oo u shaqo tago, maadaama uu meeri jiray gawaarida. Waxa uu sheegay xilli hore waraysi uu bixiyey in uu iska soo bixi jiray isagoo Alla tala saaranayo, kadibna uu magaalka soo geli jiray si halkaasi carruurtiisa bariiskooda uu ugu dhiciyo. Balse wuxuu sheegay milkiilayaasha gawaarida intooda badan in ay lahaayeen dad macmiil ah oo u dhaqo gawaarida. Waxa uuna sheegay, aniga waxaan ahaa oday da' ah, balse waxaa laga doorbidi jiray carruurta yaryar ee da'doodu u dhexeyso 20 sano ilaa iyo 9 sano, maadaama kuwaas ay yihiin kuwa furfuran, enerjina hayo, gaarigana uu fudud yahay in ay dhan kasta kala wareegtaan si ay u nadiifiyaan. Balse aniga carruurtaasi ayaa layga doorbidi jiray. Hase yeeshee ma aanan quusan jirin oo waxaan inta badan ku dadaali jiray in aan macmiil samaysto si aan ilmahayda bariiskooda aan u helo xilli hore. Mararka qaar waxaa dhici jirtay, buu yidhi, in aanu helin wax gaari ah ay dadka dhan ay wada agmarayaan, xitaa aysan jirin qof igu aaminayo gaarigiisa si aan ugu dhaqo, waayo qof kasta wuxuu isleeyahay odaygani waa da', waxaa laga yaabaa meelaha qaar ay ciyaalka galayaan in aanu isaga geli karin. Kadibna waxaa liiga doorbidi jiray canug yar oo markaasna waa loo wici jiray. Hase yeeshee xaaladii adkeyd ninkani mar qura waxa uu la kulmay faraj xagga Ilaahay uga furmay, kaasoo ah in Ilaahay uu usoo diray yarkani halkani kaaga muuqdo oo magaciisa la yidhaahdo Iidle. Waa samafale ka shaqeeya arrimaha samafalka ee bini'aadanimada. Ninkan ayaa maalin maalmaha ka mid ah u tagay odaygan oo gaari tirtirayo, waxuuna ka soo duubay muuqaal. Muuqaalkaasi ayaa qabsaday baraha bulshada. Intaa wixii ka dambeeyey odaygani waxa uu helay jaanis cajiib ah oo uu ka helay bulshada Soomaaliyeed, maadaama muuqaalkiisii uu baahiyey Iidle oo ah nin samafale ah. Durbaba waxaa dhacday in odaygani loo sameeyey shaqo abuur, lana damaanad qaaday biilka carruurtiisa. Balse muddo uu maqnaa hadda waxaan aragnaa isaga oo cimro u tegay Kacbada, waxaana sidaas isku furfuray noloshii adkayd oo odaygii waxa uu galay isaga iyo carruurtiisaba nolol aad u qurux badan, taasoo marna uusan ku jiifan ninkani odayga ah weligii, ismana oran weligii waxaad ka bixi doontaa noloshan cariiriga ah. Balse cariirigii Alla ayaa u furfuray oo hadda odaygani waa uu soo cimraystay, waxa uuna doonayaa goor dhow in uu soo xajiyo. Taasi waxay ku tusinaysaa, daawade, wax kastoo aad u adag in mar un laga baxayo, xaalad kastoo adag mar una isfurfurayso. Dad badan ayaa aaminsan in ay ka baxayaan nolosha cariiriga ay ku jiraan, halka dadka qaarkiina ay aaminsan yihiin in aanu weligood ka baxaynin xaaladda adag ee la soo diristay. Laakiin waxaad ogaataa, tusaalena kugu filan, daawade, ninkan odayga ah marnaba kuma uusan tashanaynin in uu Kacbada tagayo ama uu soo cimraysanayo, balse farajkii Ilaahay uu furay ayaa sidaasi noloshiisa u beddelay. Adigana waa inaad markaste aamintaa inuu Ilaahay kuu furfuri karo xaaladaada adag ee aad maanta ku jirtid. Marnaba ha ka quusan raxmadda Ilaahay iyo naxariista Eebbe. Haddaba markasta waxaad ku tashataa inaad xaaladdan ka bixi doontid mar waliba. Laakiin ogow qalbiga inuu yahay halka saxda ah ee laga nool yahay. Haddii mar niyadda aad ka dhimatid, qalbigaaga uu dilmo oo aad quus iyo rajabeel isgelisid, weligaa ma guulaysan doontid. Waa sax. Qof kasta oo muuqaalkan daawanayo, fadlan ha ka quusan rajada Ilaahay. Mar kastoo Ilaahay tala saaro, xaalad kastoo adagne ogow oo aamin in laga baxayo. Muuqaalkan sii sheergaree oo saaxiibadaada kale sii gaarsii, iguna soo biir haddii aadan horey ugu soo biirin. Mahadsanid.